Adiga ka ahaantaada, shakhsiyadaada, dadka kale isdhaaf, shakhsiyadaada ahaan maxaad ka aaminsan tahay jacaylka? Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaligan jecelnaha, halkan naga daawanaysid waa Maami Boy Official. Aniguna walaalkii Maami Boy. Isku noqod wanaagsan oo weliba xiisay xamaasad gooni ah leh. Qofta meeshaan way qoslaysaa, wax kale kuma qoslayso, way ku qoslaysaa.
Rigaale ay jirin saacada.
Waxaan waa program waaye, way programsan yihiin walaashay, kusoo gaarayaan asxaabta qaaliga soo
Soo gaara haddii jirto lagaa jibinaa leebo.
Kusoo gaarayaan aan ku hayo maba kusoo way programsan yihiinbo. Marka hore aa programinaya dad dhan hanugu taabaninaa, dad dhan marabtiin maya, dad dhan hanugu taabaninaa, saas laa waa beshaan.
May adoo tartiib, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Ma furin be, weligay ma furin be, weligay ma furin.
Haddaa baranay.
Asxaabta qaaliga ah, caawa Waxaa la joogo lajanad daama, waxaa waa legend maqli jirtay, lajanad, lajanad to legend.
Danaa baranay. Faalada nigadaa maami oo barnaamijka gudagal.
Maya, maya, Macnaha ayadana waa lajanad, waxaa sii dhalay legend aan JK, legend to legend waay. Marka ahaana ay la joogto, ahaana soo dhawow team Mami Boy Official. Marka kugu horreysa waa umalina maha? Wow, marka kugu horreysa waaye tiimka, kusoo dhawow. Hal iyo laba maxaa laga horta salaan asxaabtan salaan.
Asxaabta Maami Boy horta salaamintiin. Ninkaan waalan haddaa haysiin wax waa haysiin.
Anaa ma Dhaar ina waa dhaar.
Sinka. Abo, wallahi ma fiyo ma dhaaro hooyo nin le waalan maxaa waaye?
Fiiri, haddaa waaliya sheegaysa haddana dhib ma lahan, waa ku qaadanaynaa.
Maxaa igu qaadanaya? Waa waalantee.
Ayadoo marti ah oo la rabay inay gurideeda iyo ixtiraam ku joogto, yaa maka cabsanayso xataa shaaha kugu shubay inaa kaa qaad.
Qaad shaaxaabo.
Hadhowna ay dhahday dabaal maanta kula kaftamay. Okay, intaasna waa kaftanin aan waxaa waaye waa maasha Allah.
Miskiin waa Maami Boy laakiin
Walaal jiro waaye, walaal jiro waaye. Intaasna waxaa waaye waa iska dhehelay, ma ogi shaaha inaa ka celiyay diidayso mana kaa celinayay. Ahaana su-aala ku weydiinaa.
Welcome abo, su-aalaha waad keenay.
Ma kugu adkeynaa, su-aala ku weydiinaa. Su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, adiga ka ahaantaada, shakhsiyadaada, dadka kale isdhaaf, shakhsiyadaada ahaan maxaad ka aaminsan tahay jacaylka in uu yahay jacaylka?
Jacayl waa naga weyn, waa naga weyn yahay.
Waa naga weyn yahay.
Sax.
Waa sax, waa naga weyn yahay, laakiin adi ahaan maxaad ka aaminsan tahay jacaylka in uu yahay?
Abu, horta jacaylka waxaa lagu kasaa number 1, ani ahaantay mise dadka kale?
Adiga.
Ani ahaanteyda.
Yes, adiga ahaan.
Abu, horta jacayl
Jacaylka waxaad ka aaminsan tahay, like sida dadka kale u aaminsan yihiin.
Horta dad kaleeto wax miga kale number 1.
Ha. Si fiican.
Heer Xamar haddii gashtan igu qaado.
Waa diyaar, waa ku qaadanaa, diyaar.
Habeer Xamar.
Diyaar.
Macnaha qof dad kaleeto mas-uulka ma ihi, laakiin Yes, ani ahaanteeda, laakiin waxaa ka aaminsanahay jacayl hadduu jiri lahayn kaan ma jiri lahayn.
Ma saas waa ani ahaan ku lahaa.
Maxaa dha jacaylkuu naga wada weyn yahay. Jacayl horta xanuun la-aan, haddaada ooyin oo aada xanuunsan oo qalbiga lagaa jibin, jacayl maahan kaas le.
Weyn.
Jacayl maaha. Ada fiir, haddaa aragtid jacayl oo lasdagaalaynin oo aada ooynaynin oo qalbiga lagaa jibinin, abo, kaas jacayl maaha, walaa qayaali waayo.
Taas farxad ma lahane, taas waa murugo waay, murugo to jacaylaa la dhahaa.
Jacayl murug la-aan ma jirto.
Way jirtaa.
Ma jirto.
Anaa kuu sheegaya.
Abeen ha sheegin maa.
Maya, been ma hawlaa, xaqiiqada kaada. Jacaylka adiga dhowr nooc uu ka kooban yahay. Kaas waa one personka ugu horreeya, qofka ugu horreeya uu qofkan kala jeclaanaa. Matalan markuu qofkaas jeclaado, uu qofkan kale ma rabo, markaas reality ka tahay, xaqiiqa ka tahay. Qofkan kale aad u jecel yahay oo jecel dhab uu maxaa la yidhahdaa u qabaa. Saas ay tahay, qofkan wuu ku dadaalaa, wuu rafaadaa, wuu macnaha qofkaana u jeedaa, mogtahay?
Sax.
Wuu u rafaadaa maanta oo dhan. Waxaa waaye qofkan dee ilaan qofka haddaan adigu aadan u jeedin, dee waxba agtaada kama ahaanayo.
Horta jacaylka lama arko number 1.
Ya.
Jacayl lama arko. Dhegeyso horta, adi anaa i weydiiso su-aasha, ma su-aashadaa dhamaysta.
Haye.
Jacaylka dadaa dhahaan horta jacayl ma la arkaa? Horta jacayl waraa jacayl lama arko, waa la dareemale, waa naxariis. Ma fahanti? Jacaylka kow, number 1 waxaa ku bilaabtaa naxariis.
Si fiican, waa sax.
Naxariistaas markay aragtida qofka jeclaan kartaa.
Si fiican.
Iyo inaad qofka isfahantiin. Adduunkana horta waxaaba ugu xun jacaylka halka dhinac waa khasaartay.
Aad waa tan oo macnaha qofka fiiri, qofka halka dhinac waa kan uu rafaadayo, uu ooynayo waay.
Been.
At least markuu ku guulaas u samro, u samro, u samro, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay guusha gaarsiiyo, uu ku guulaystaa laga yaabaa. Waana dhacday, waana aragnaba.
Sax.
Midda kale, laakiin jacaylka macnaha inta badan hadda dadka waxay ka aaminsan yihiin in uu waxba jiro ahayn, laakiin sida adiga aa ula isticmaashid ama aa ula dhaqantid le waa.
Horta dadka hadda jiraana jaceylku dheelooyin magaciisa.
Ha, macnaha way ku dheelayaan, laakiin sida adiga ka samaysatid oo u dhaqan oo la dhaqantid le waaye. Adiga haddaa qof wanaagsan tahay, qof jacaylka yaqaana aad tahay, jacaylka waxa ka dambeeyo mustaqbal ahaan, waxa ka dambeeyo noloshaan la wadaagayo oo is xiriirka la sameynayo, farxadda la abuuraayo, la sheekeysanayo, xiriirka la sameynaayo, waxa ka dambeeya, macnaha ka dambeyso haddaa og tahay, kuguma adkaanayso inaad qofkan macnaha maxaa la yidhahdaa aad kala tagtaan oo jacaylkaas burburo, noloshaas in ay burburto. Waxa ka dambeeya waxay tahay waa in aad marka ugu horeysaba aad tahay qof mustaqbal doona. Like jacaylkan qofkan aad ka rajaynaysid in aad ilaa iyo heer mustaqbal aad isla gaadhaan, ilaa iyo heer uwad, ilaa iyo inaad reer samaysataan. Okay, marka maxaa la yidhahdaa, haddii aad og tahay muhiimaddaas, haddaa og tahay, kuma dhibayso oo hadhow macnaha waxaad samaynaysaa dulqaad. Sometimes hadda waxaa arkay qof ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, way isqabaan, ubadu Ilaahay kala siiyey. Qofaa macnaha waxaa laga yaabaa in uu yara xoogaa wax yar culays yar keeno ama uu yara xumaado. Qofka kale muxuu ku samraa? Wuxuu ku samraa ubadkaas ku samraa. Sax, ubadkaas ku samraa. Ninka ha ahaado ama gabadha ha ahaato, ubadkaas ku samraa. Laakiin hadda xoogaha waxaa waaye waxaa iska jira baryahan jacaylaa la sameynaya lagu leeyahay, nololaa la sameynaya lagu leeyahay, meeshay u socota lama yaqaano, meeshay ka socota lama yaqaano, muhiimadda ay maxaa yidhahdaa isku oo guursadeen ma yaqaanaan, muhiimadda u midoobeen ma yaqaanaan. Like xiisitaan waa xiiso waa.
Jacaylkiiba xiisay ka dhigay.
Xiisaa lahaa, xiisuu noqday. Waxaa arkay laba qofood oo marka waa isku faraxsiinaa lagu leeyahay, 2 beri ilaa 3 beri, 4 beri aa wada soconaa, maalinta afraad xiisihii wuu dhamaadaba. War ma aha ilka caawa horta isugu soo dhawo. Sometimes waa la isqabanaa, laakiin qofku waa biniaadamka, waxaa fiican in uu xisaabtamo, xisaabtan yeesho.
Adi muhiimadda maxay tahay mugtahay? Inaad ogaatid qofka ay jeclaanaysid. Qofkaas haddaa og tahay inaad ku saxan tahay, wallahi hadhowta adi ma qaldamaysid.
Dhahahe ha. Midda kalena waxaa waaye haddii adiga marka hore oo binoonidii aad soo darbaysay oo aad soo haraantisay, laakiin haddii qof macnaha aad qalbiga kasoo jibisay,
Adnaa lagaa jibin.
Aadna waa sugaylahay, sax?
Adduunka maxaa ugu xanuunsan kan halka dhinaca qofkaas makuu oga mugtahay jacaylka jacaylka aad u qabto.
Sax.
Waa maskiinka, waa iska soo socdaas, waa nin ku arkaa, markaasu wuxuu ku baraa saaxiibtiis. Xanuunka weyn ma jirto wallahi.
Laakiin Soomaaliya hore waxay u tiraahdaa daahana hortiisa dafanaan jiro.
Sax.
War sheegana maxaa macnaha qofka inuu sheegtaa qurux badan badan. Qofka inuu sheegtaa qurux badan, like adduunyada waa guul iyo guul darro.
Sax.
Labadaas le waayo.
Qofaan horta guul dareysan maba guuleysanayo.
Guulaysto. Adduunyada arkaysidna waa guul iyo guul darro. Guul iyo guul darrona cid og ma lahan xag Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala uun bisa og, sax?
Sax. Waqtiga ku imaanaysa.
Maanta haddii aad hadaf leedahay ama barnaamij aad leedahay, aad in aad qabatid aad rabtid, weliba sometimes iyadoo dhaqaale la gelinayo, lacag la gelinayo, oo waxaan inaad samaysid oo lacag aad gelinaysid oo qarash aad gelinaysid, haddana ma ogid in aad guulaysanaysid ama aad guuldaraysanaysid. Saas la ajliga, laakiin mar walba waxaa rajeynaya adiga guushaa rajeynaya inaad guulaysanaysid ama hadafkaaga aad ka mira dhalinaysid. That's mean marka maxaa la yidhahdaa, mar walba waxaa fiican in aad maxaa la yidhahdaa guushana diyaar u tahay, guuldaradana diyaar u tahay. Dadaa waxaa arkaya keliya ku dhahay guulle inay sugaan, weligaa hadafkaaga ma gaaraysid markaa, sababtoo ah guuldaraa arkay.
Guul ay
Waxaa laga yaabaa sometimes inay shan guul isugu kaa guuldarro ay isugu kaa dhacdo. Tallaabaa qaaday inta waa guuldaraysanay, tallaabo kale haddana sameynay oo dhinaca kale u qaaday waa guuldaraysanay, inta u qaaday. Qofka dabaalka ah marka ama qofka aan micnaha marka guusha la rajeynayo intaas marka isugu imaato wuxuu leeyahay Mar dambe wax ma rabo, mar dambe wax ma sameynayo, ma la rabo.
Wanii jabaa haddana.
Xilliga asxaabta waxaa la yidhi quraansho nin boqora hada xilliyadii hore ahayd, nin boqora oo magaalo haysto waxaa la sameeyey wuxuu dagaal qabsaday. Waa boqor magaalo dhan hogaamiye. Dagaalaa qabsaday. Dagaalkii markuu qabsaday wuu soo maxaa la yidhahdaa, wuu soo waa la soo jibiyey. Dagaalkii lagu soo jibiyey. Maadaama marka dagaalkii lagu soo jibiyey, wuu soo orday, wuu soo baxsaday. Ilan mar haddii sheekada ay xumaato oo guryaha laisugu soo galo, waa nin walba naftaa la ordo maho. Boqorkii wuu soo orday, magaalada geesuu ka orday, ciidankii yaraa uu watana waa laga wada baabi'iyey. Keligiis uu lugta furay. Inta ciidankii eeda yaraa oo dagaalkii waxay ku jireen lugta furay, intiin waa la baabi'iyey.
Wuxuu aaday doorku ah meel goda uu gala, isagoo naxsan, godka ku jiro oo godka ku dhuumanayo, godka ku jiro oo cadowga ka dhuumanayo. Waxaa dhacday in quraanshada yar soo quraanshada guud godkii meeshu saan u fadhiyo hortiisa saan oo kale usoo maray. Waxay rabtaa quraanshada way soo baxay, darbigii raacay, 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 inay waxay rabtaa, maxaa la dhahdaa, gudubto. Ay marto, maxaa la dhahdaa, dee qaybta kale u gudubto. Then waxaa sameynaya, way soo dhaceen quraanshada. Quraanshada markay soo dhacdo, way isku soo daya haddana. Waa arkaa intaas saas u hor fadhiyaa.
Hadba waa isku daydaa.
Ha. Ugu yaraan waxay isku soo dayday adiga toddoba jeer, lix jeer, toddoba jeer oo kale, lix jeer oo kale waa isku soo dayday. Way soo dhaceen. Dhaa afka markay imaato godka ay ka bixi rabto, way soo dhaceen. Ayay leedahay una ninkii uu fiirinayo intaas. Markaasuu markii ugu dambeysay si u socotay, u socotay, u socotay, way ka dhacday godkii, way banaanka. Markaasuu warkaalay, quraanshadan intaasoo jeer isku soo dayday yiri ee godkan inay banaanka uga baxda rabtay, intaasoo jeeray, maxaa leedahay, soo dhacaysay, way sii socotay, way soo dhacaysay, way sii socotay. Adigana hal mar keliya, waa xayawaan yidhi, adigana hal mar keliya oo lagu soo jibiyey aad niyad jabtay, godkana isku soo aruurisay, like bes waxaa waaye inaad isdhiibtid oo noloshaadii aad dee boqortooyadaadi aaweysid, maxaa leedahay, aa kusii socotaa, soo ma ha? Walla isma dhiibu yidhi, niyo ma sameynaa. Wuu baxay, banaanku u aaday, dadkii waxaa la yidhahdaa banaanka usoo baxay, wuxuu soo raadsaday dadkiisii kale iyo, maxaa la yidhahdaa, asxaabtii soo qabtay. Sidii waxaa waaye uu ku guulaystay, magaaladii qabsaday, uu ku qabsaday. Marka haddii mar aad ku guuldareysatay jacaylkaaga ama noloshaada, haddana mar labaad kuma guuldareysanaysid. Mar labaad hadaad ku guuldareysatid, haa, mar saddexaad kuma guuldareysanaysid.
Isku day.
Mar walbo isku try garay, you will try, you will try. Marka dambe winner aa noqonay, guuleystaa noqonay. Maxaa la yidhahdaa, waatana ahaana insha Allah. Hey hana, maxaa la
Maanta dhan macalin ay sheekeynaya baska.
Macallin mi ani macallin ma ihi. Ayadaa wax ka faa'iideynay, iyadaa barnaamijka noo bilowday, anaga ayadaa wax ka faa'iideynay. Marka
May, adaa iga tooreysa.
Hay, inta maxaa la yidhahdaa, maxaa?
Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh oo Maami Boy ku xiran.
Waa kow yahay, hay.
Kow ee ose.
Macnaha asxaabta
Oo Maami Boy ku xiran.
Oo asaga kow ka yahay dee, ani kow anaa macnaha kow uga ma.
Abuhay waa.
Waa ku xiranahay dee, ani muuqaalkii waa fiirsadaa ma.
Ninkaan waa la miskiinkaas oo haysin ninkaan ogay. Asxaabta, waxaan leenahay muuqaalkan iyo muuqaalo kale ka xiisa badan intaan ku kulmayna. Macsalaama.
Bye bye.